Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya asxaabteyda sharafta badan. Waa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad iyo aad baa waxaan idin leeyahay soo dhowaada, goorya ayaanba guuleysta, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan rabaa runtii inaan dhaho asxaabteyda dib iiga soo biirtay, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Asxaabtii horey iila joogtayna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaanayn mar walbaba, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan, Ilaahay iidankiis. Waxaan leeyahay asxaabtayda, like-ga waa xaggiina iyo share-ka intaba. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore iila joogtayna, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad waxaan u salaamayaa runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Waxaan maanta diiradayda runtii aan rabaa inaan saaro oo aan ku fiiriyo aragtidayda gaaban, walow la dhaho dumarku way aragti gaaban yihiin, haddana waxaan rabaa inaan diiradaydaas iyo aqoontaydaas yare gaaban aan ku eego dadka baryahan luuqa iisoo dhigayay ee dhibaatada ka socoto Puntland, oo la yidhi: "Warsanay, gabar waxaad ahayd Puntland, sababta aad u aamustay maxay tahay?" Runtii waxaan leeyahay Puntland guul iyo gobonnimo aan dhammaaneyn mar walbaba. Waxaan jeclahay nabadeeda, waxaan jeclahay horumarkeeda, waxaan jeclahay guusheeda, waxaan jeclahay wax walba oo iyada maanta ay runtii ku tillaabsanayso. Aad baan u jeclahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Guul walba oo qof walba uu gaaro waxaan leeyahay guuleysta goor iyo ayaanba. Waxaan ka hadlaya waxay tahay oo runtii intaas la iisoo dirayay kilibyada dhibaatadii ka taagneyd Boosaaso iyo Deni, madaxweynaha Puntland, iyo ilma Cismaan Diyaano. Waxaan leeyahay madaxa meel ka sarreeyo oo la taabto ma laha. Haddaan dhahno meel kaloo kasii sarreysaan raadinayna, waa meel hawo cidla ahaan tagnay, hawo cidlo ah ayaan istaagnay. Hadalkii wuu socday muddo ka bacdi, wuxuu kusoo gabagaboobay in isimadii Puntland ay soo galaan. Shalayna waataan lahaa ee baraamburkaygii hore aan ku qaaday ee la ogsoon yahay mar walbaba in aan dhaho Puntland isim baa ka taliyo. Isimada Puntland waxay soo gooyaanna waa wax kama dambays ah oo meeshii ugu dambaysay taagan. Haddii aan dhahno isimadeenni hadalkoodii waan diidaynaa, waanan ka leexanaynaana, waxay noqonaysaa meel burburtay oo baaba'day oon kala dambeyn lahayn. Qofka markuu isinkiisa uu ka dambeeyo ayay waxay u fiican tahay taladiisu. Wuxuu haystaa talo fiican, wuxuu haystaa go'aan fiican. Isinka ka dambee, ka bacdina talada iyo go'aanka meesha ugu fiican ayaad ka helaysaa biidni Illaahi araxmaan. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay oon arkay in isinka lagu dhegan yahay, isimadii ka hadlay ama go'aankii isimadii ay soo gaareen. Haddaan isimadeenna marka annaga ku kalsoonaan weyno oo innaga isimadeenni waxay noo soo gooyaan aan qaadan weyno, waxay noqonaysaa dadaan kala dambeyn lahayn. Dadku way fiican yihiinna kala dambeyn haystaan. Qofka markay odayaal haystaan oy kala dambeyn haystaan ayay waxay noqdaan dowlad buuxdo oo kaamil ah. Dowladdooda markaasay wax tartaa, hankooda markaasuu sare u qaadmaa. Laakiin haddii waayeelkii talada hayay iyo isimadii talada hayay laga tillaabsado, hadda meel loo socdo aniga ma garanayo. Teeda kale, waxaa cay ah oo ceeb ah wixii aan maanta Facebooka tan iyo xalay ilaa shalay aan ku arkayay ama la ii soo dirayay, dad Boqor Burhaan caaynayo. Boqor Burhaan ma u aha Puntland keliya, uma aha, maxaan ku rahdaa, boqor uma aha, ee boqor wuxuu u yahay beelaha waaweyn ee Daarood Ismaaciil oo dhan buu boqor u yahay. Waxaa marka idinka keligiin marna ammaani kartaan, marna caayi kartaan ma aha. Raalliga ahaada.
Labadan beri waa idiin sheego, sambar baa igu yara kacsanaa. Marka waxaa idinku caayi kartaan markaad rabtaanna aad noo ammaani kartaan ma aha. Boqor Burhaan waa boqor, waa isim. Meeshii ugu dambeysay buu marayaa. Wixii iyo xaaladdii markay meeshii ugu dambeysay ay istaagtana, ma laha wax ka dambeeya runtii oo ka hadal ah. Waxaa fiican in boqorkii wuxuu soo gooyay oo go'aan ah la qaatoo lagu dhaqmo. Laakiin hadday islaamo intay halkaas soo fadhiisteen ama dumar aan arkayoo kale, islaan Ciise naag haysataan arkayo caynaysay, subxaan Allah, waay aad isinka u caynaysaa? Muxuu kaa galabsaday? Taladiisa iyo go'aankiisa haddaada rabin, maad halkaa iska martid? Waay aad meesha intaad usoo fadhiisata u caytamaysaa? Waa naaga aan isiri anigu horta waayadii Baaltooga laga caytami jiray, Baaltooga cayda kasoo barteen. Waa naaga aan isiri siday u hadlayaan ama siday u caytamayaan. Wiilasha yararee dhallinyaradana waxaan leeyahay, isimada afkooda iska jeediya. Sida aad siyaasiga ula hadlaysid ama ninka kale aad ula hadlaysid ha ula hadlin isinka, ha ula hadlin. Waxaad ula hadashaa si intaa ka duwan oo ka jilicsan. Aniga oo og inaad danaynaysid Puntland horumarkeeda iyo Puntland hore u socodkeeda, anoo og inaad danaynaysid, anigoo og inaadan markaas islahayn yacnaha dhibaato Puntland buu la rabaa qofkani isma lihi, laakiin waxaan isleeyahay hadalladiinu social mediahu markay galaan berri waxaa loo helayaa jawaabtii iyo su-aashii. Intiiba waad ku reebteen social mediaha, waxaad ku reebteen oo markhaati nooga dhigteen jawaab iyo su-aal berri dadweynaha waxay u noqon lahayd. Marka dad isinkooda ka dambeeyo baan ku magacownayn, dad isinkooda xushmeeyo baan ku magacownayn, dad isinkooda xukumo ayaan ahayn. Puntland mar walba waxaa la dhahayay isim baa ka taliyo. Isinkii ka talinayay baa maantana go'aanka soo gaaray. Go'aanka uu soo gaaray inaan qaadana xaq u leenahay. Waxay tahayba kama dambeyn inaad qaadatid go'aankii isimada soo gooyeen. Waxaan kaloo leeyahay, shalay markaan buraanburayo waxaan idhi, maxaan ku idhahdaaye, bartii Beeldaaje, bartii boqortooyo salaadiinta loo baxsado, bartii Beeldaaje garaad uu suldaan fadhiyey, bartii dadkeedii iyo bulshadii bogaadiyeen, bartii Soomaali badankeeda baahi tirtay. Puntland sow ma aha bartow baaqa nooga yimi? Marka waxa weeye, ilma adeerayaalow, isinkana caydaha laga daayo, isimada yaan la caayin, isimada yaan lagu aflagaadoonin. Sida naagaha qaarkood ay isu soo qaawiyeen ha isu soo qaawinina. Afkiina wax kula hara, wax berri aan ku faanna noo reeba, waxaan berri sheegana noo reeba, waxaan berri ku hadalna noo reeba. Meel maran hana soo wada istaajinina maanta oo hilfaha dadka ha u qaadina. Sida ayadoo waxba kama dambaysa camal ha u hadlinoo nin walba yuusan u hadlin. Intaasna waxaan leeyahay dadka reer Puntland ah, dadkaygii beelweyntii aan ka dhashay een ka soo jeeday, waxaan leeyahay intaad dib isu fiirisaan, isimada aad isinka u arkaysaan ka dambeeya. Boqor Burhaanna u arkaa boqor beelaha Daarood oo dhan mas-uulka ah, ee ha u arkina boqor Puntland keliya boqor u ah. Ha kuna aflagaa doonina, hana ku gardaroonina. Go'aankiisa inaad qaadataanna waa lagama maarmaan, waayo caydii dadkii baad baraysaan. Waxaad idinku berri aad social mediaha oga tagtaan oo aad ku shubtaan ayay dadkuna la soo fadhiisan doonaan kuna hadli doonaan. Maanta ka fiirsada oo maanta dib u eega.
Oo maanta, maxaanku idhaahdaaye, waxaad dib ugu egtaan waxaa berri idinkaga imaanayo. Maanta iska celi, ha u hadlin berri, laakiin maxay noqon kartaa hadalkan? Xagguu tegi karaa? Taasaa idinka rabaa inaad ka hadashaan. Taasaan ka rabaa, idinka rabaa inaad isweydiisaan: hadalkan hadal igu soo noqonaya ma yahay? Haa, because cadow badanaa leedahay. Yes, wuu kugu soo noqonaa. Hadalkan berri hadal ii adeegsan kara ma yahay? Yes, waa lagu adeegsanaa. Afkaagaa laga maqlay. Berri hadalkan aniga muxuu ii dhimaayaa? Wax weynuu kuu dhimayaa. Sharaftaada iyo cirdigaaga ayuu wax u dhimayaa. Marka ha noqonina dad isimadoodii ka soo horjeedsado. Marjaca loo laabto ugu dambeeyo waa isinka. Isinka wuxuu soo gooyo reer Puntland waa inay qaataan. Madaxweyne Deni waa inuu qaataa. Deni waa inuu qaataa oo go'aankaas uu dhabarka saartaa, hadduu qaraar yahay xitaa, oo uu yidhaahdo waa inaan qaataa go'aankii boqorka soo gooyey. Salaadiinta waxay ku ballameen, odayaashu waxay ku wada hadleen. Ilma adeerayaalo, gadaal ha noo celinina. Tusaala dad u tihiin, maantana dib u noqosho ha inagu keenina. Puntland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, goor iyo ayaanba. Ad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan isin ka hadlin oon, maxaan ku idhaahdaaye, ka hadlin odayaashii dhaqanka, cid kale oo ka hadli karta ma laha. Waana meeshii ugu dambeysay iyo marjicii ugu dambeeyey ee loo noqonayay haddii ay Puntland dhibaato ama qalqal ku imaada siyaasadeed. Qalqalka siyaasadeedna waddanku gilgilaa. Boosaasa maanta dhib ha ka dhigina, hana qaxinina dadka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.